Sanad kasta marka la gaaro maalinta ugu horeysa bisha afraad ee Abriil ee sanadka miilaadiga ah, waxaa wadamo badan oo reer galbeedka u badan looga dabaaldegaa maalinta beenta adduunka. Hase yeeshee, waxaa sida muuqata wadamada reer galbeedka ay maalintani ku leedahay taageerayaal badan iyo shacbiyad ku camal fala oo sideeda ugu xisaabtama. Waa maalin sida ku muuqata ay cadeysteen in been laysku sheego oo waxyaabo aan jirin dadka loo sheego. Waxaa dhacday in qof loo sheego geeri qof kale oo aada u jecel yahay oo been ah iyo waxyaabo kale oo wada been ah, taasi oo marka laysku qabsado looga jawaabo beentii 1aad ee Abriil ayay ahayd, sida dadka aaminsan ku doodayaan. Dadka dhibanayaasha ah ee beenta loo sheegayo ayaa looga yeeraa doqomihii maalinta beenta adduunka ee 1da Abriil. Sida inta badan dadka aaminsan maalinta ama u sacbatuma ku doodayaan, waxaa maalinta beenta Abriil bilowgeeda la isku sheego laga soo xigtay sheekada la yiraahdo Canterbury oo loo yaqaano oo qoray qoraaga la yiraahdo Geoffrey Chaucer, oo ahaa gabayaa sheeko xariirada qoro oo Ingiriisi ah, kaasi oo noolaa qarnigii 14aad ee miilaadiga. Beenta 1da Abriil ayaa bilaabatay markii la sameeyey taariikhda cusub ee adduunka oo ku dhaqmo ee loo yaqaano Gregorian calendar, kaasi oo qarnigii 16aad uu bedelay boqorka George Romanik.